Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa iyo qorshaha suuqa iyo kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League-ga. Maantana waxaa karkarin doonaa qorshaha suuqa kooxda Chelsea ee weliba suuqan xagaaga. Chelsea suuqan wuxuu u noqon doonaa mid mashquul badan oo weliba jam ah. Ciyaartooy badan ayayna rabaan inay markaana ay soo qaataan. Waxaa rabaa inaan kula wadaago qorshaha suuqa Chelsea ee xagaagani. Intaa gudagelin, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentigana waxaa kusoo qortaa difaacee jeclaan lahayd inay soo qaataan kooxda Chelsea. Jawaabtaada waa inoo commentiga. Barnaamijkan imtixaano ayuu noo ahay. Hore waxa usoo daawateen qorshaha suuqa kooxda Manchester United, kooxda Arsenal, kooxda Liverpool. Caawana waxaa shaqshaqi doonaa mise aa karkarin doonaa qorshaha Chelsea ee suuqani xagaaga. Horta taageerayaasha Chelsea mid ku abshiraysta, kooxda Chelsea difaac adag ayay soo iibsan doonaan mise difaac experience. Waxaa rabaa marka inaan kula wadaago plankooda oo suuqa, maxaa u degsan, maxaa u qorsheysan, ganaaxii lagu dhufta gormuu ku dhici doonaa, wax walba ku saabsan qorshaha suuqa ee kooxda Chelsea ee kula wadaagi doonaa. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Dhankaaga reer Chelsea balaan arko, dad badan waa arkay, Manchester United waa arkay, Arsenal waa arkay, Liverpool waa arkay. Reer Chelsea muuqaalkani kasoo agarbaxa, like badan saara. Anina si walba ay kooxdiin wax usoo iibsan kartane waan igu sharixi doonaa. Horta Chelsea sidaa wada ogeen, hal isbuuc ka hor waa la ganaaxay oo weliba ganaax ayaa kusoo dhacay. Ganaaxani goormuu hirgeli doonaa? Goormo uu ku dhici doonaa kooxda Chelsea? Horta hadda la joogo Chelsea maka ganaaxna suuqa, oo suuqani xagaaga way geli karaan, ciyaartooy way soo iibsan karaan. Suuqa furmi doono bisha Juun ilaa markaana bisha sagaalaad oo uu ku xirmi doono 1da bisha sagaalaad. Marka Chelsea hadda suuq kama xirno, ciyaartooy way soo iibsan karaan, ciyaartooyna way iska iibin karaan. Goormuu ku dhici doonaa marka ama ganaaxan goormuu dhaqangali doonaa? Waxaa lagu leeyahay 2da sano ee soo socoto, 2026da ilaa 2028da, haddii kooxda Chelsea ee balance of transfer ay sameyn weyso oo qorshahooda suuqa uu noqon waayo mid balance, ganaaxan wuu qaban doonaa. Maxaa waaye soo balance u noqdo qorshahooda suuqa? Waxaa lagu leeyahay ciyaartooydii ay Chelsea ay soo iibsanayso iyo ciyaartooydii ay iska iibinayso waa inay balance ay ka dhigaan. Haddii ay balance ay ka dhigi waayaan oo weliba lacago badan ay suuqa ku bixiyaan, ayagana lacago badan uu soo geli waayo, Chelsea wuu ku dhici doonaa ganaaxa weliba labadan sano ee soo socoto. Suuqani hadda furmi doono iyo suuqa xiga, Chelsea haddii balance of transfer ay sameyn waayeen, waxaa ku dhici doono ganaaxii ahaay hal sano inay markaana ay ciyaartooy soo iibsan karin, 9 biloodna inay diiwaangelin karin ciyaartooyda akademiyada. Marka Chelsea labadaas ganaax ayaa ku dhici doono. Chelsea hadda suuq waa u furan yahay, ciyaaryaankay rabaan ay soo iibsan karaan, ciyaaryaankay rabaan ay iska iibin karaan. Ganaaxana wuxuu dhaqangeli doonaa 2da sano ee soo socoto haddii Chelsea ay markaana ay sameyn waayaan balance of transfer. Aa u imaano marka, saaxiibayaal, qorshahooda suuqa Chelsea. Horta taageeryaal badan oo Chelsea waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan macalin Liam Rosenior. Horta saaxiibayaal, waxaa niyadiina ka saarteen in Liam Rosenior laga burin doono kooxda Chelsea. Niyadiina ka saara, waayo Rosenior waxaa lagu leeyahay kalsooni ayay ku qabaan maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea. Weliba waxaa lagu leeyahay haddii uu Champions League usoo saari waayo kooxda Chelsea, wuu sii joogi doonaa. Chelsea haddii aadaan Conference League, hadday aadaan Europa League, Liam Rosenior waa sii joogi doonaa ee lagu leeyahay, oo weliba Chelsea ayuu sii maamuli doonaa. Marka sidaa awgeed Liam Rosenior Chelsea wuu sii joogi doonaa. Marka saaxiibayaal, taageero walba oo Chelsea oo isdhahayay ninkaas seasonka hadduu dhamaad Champions League hadduu soo bixin waayo Chelsea waa la burinaa san waay, niyadda ka saara, forget waxaas, iska daliida. Waxaa niyadiina ku haysatiin in Liam Rosenior uu nisii joogi doono xitaa haddii uu season ka dhamaado oo kooxdana usoo saari waayo Champions League. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, plan A of transfer, qorshahooda koowaad ee suuqa Chelsea maxaa waaye? Marka koowaad, Chelsea waxay rabaan inay ciyaartooy tiro dhowra iska iibiyaan, waxayna rabaan inay soo iibsadaan ciyaartooy fiican. Intaan gudagelin ciyaartooyda ay soo iibsan doonaan, meeqa ciyaartooy ay iska iibin karaan Chelsea? Waxaa lagu leeyahay ilaa tiro dhowr ciyaartooy oo shan ama lix ama sideed ciyaartooy gaaraya inay iska iibiyaan ayay rabaan. Labadan golaayo, Sanchez iyo ninkan kale ee Jorgensen ay dhahayaan, Tosin, Chalobah, Acheampong, qadka dhexe Romeo Lavia, adi alcumuum sideed ciyaartooy ayay rabaan inay kooxda Chelsea iska iibiyaan ee weliba dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Waxaa macquul xitaa waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez inuu ka tago kooxda Chelsea suuqana xagaaga. Hadda Enzo Fernandez kulankii PSG ciyaarta markay soo dhamaato wuxuu dhahay hadda fasax caalami aadi doonaa xulalka, kadib seasonka dhammaanayo koob adduuna aadi doonaa. Markuu koob adduun iisoo dhammaado mustaqbalkeyga.
Waa ka fiirsan doonaa. Hadalkaasi maxaa waaye? Hadal weyn waay oo waxaa imaanayo in markaane oo god mugdi ah uu sii galay mustaqbalka Enzo Fernandez ee kooxda Chelsea. Maka tagi karaa? Dhamaadka muuqaalka ku sharxi doonaa. Laakiin hadalkiisa maxaa waaye? Waa hadal saameyn ku yeelan doono gudaha kooxda Chelsea, weliba especially ciyaartooyda kooxda Chelsea ee dhinaca qolka labiska. Taasi ayaa keeni karta marka inay Chelsea ay markaane ay kala furfurmaan, ciyaartooyda buuq uu ka furmo, qolka labiska buuq uu ka furmo, ugu dambeynna ay markaana ciyaartooy badan ay waayaan kooxda Chelsea. Laakiin marka plan A of transfer, qorshahooda koowaad ee Chelsea dhinaca suuq maxaa waaye? Inay ciyaartooy badan iska iibiyaan ay rabaan, ilaa sideed ciyaartooy. Labadan goolhaye Sanchez iyo Jackson, Tosin lagu daray, Acheampong lagu daray, Fofana lagu daray, Lavia lagu daray, dhinaca weerarka kid maxaa la ciyaartooy Gittens iyo kuwo kale ay markaan iska iibin doonaan. Alcumuum, plan A of transfer, qorshaha koowaad ee kooxda Chelsea wuxuu yahay inay ciyaartooy badan ay iska iibiyaan. Qorshahooda labaad ee kooxda Chelsea inay difaac ay soo qaataan. Waxaa lagu leeyahay suuqani Chelsea waa kan ugu weyn ee indhaha lagu heli doono, sababtoo ah macalin Liam Rosenior wuxuu dalbaday difaac, wuxuu dalbaday golaaye. Hadda golaaye waa u karkarsan yahay kooxda Chelsea oo ah kooxda labaad uu leeyahay milkiilaha kooxda Chelsea oo ka ciyaarto horyaalka Faransa. Golaayahooda ayay soo qaadan rabaan, oo weliba macalinka Liam Rosenior waxaa lagu leeyahay golaayahaas ayuu riixa in la keeno kooxda Chelsea. Haddii ay soo qaadanayaan, si free ayay kusoo qaadan karaan oo weliba lacag la-aan, sababtoo ah hal milkiile ayaa iska leh labada kooxood. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay difaac ayay rabaan inay soo qaataan, weliba difaac yar xitaa maaha. Waxay rabaan inay soo qaataan nin experience ah oo weliba difaacashadiisa ay fiican tahay, weyn, difaaca waxa kusoo kordhin kara, dhibaatada difaaca Chelsea ka taagan xalin kara, iyo nin wax fiican sameyn kara ayay rabaan inay soo iibsadaan. Ciyaartooyda marka u qorsheysan inay soo iibsadaan ilaa dhowr ciyaartooy waay. Marka koowaad difaac waxay taagan yihiin kooxda Chelsea, waa inaan fiirinaa koobka adduunka difaacyadii soo baxa mid ka mid ah waa inaan soo qaadanaa. Waa plan-ka, waa plan, waa difaaca labaad ee Chelsea la ciyaari doono. Difaaca experience-ga la soo iibsado, difaaca experience ay soo qaadan karaan difaaciya waxaa lagu leeyahay Van de Ven inay soo qaataan ayaa laga yaaba, difaaca kooxda Tottenham ee dhinaca difaaca dhex ugu ciyaaro. Ninkii dhahayeen Van Hecke, ninka Brighton difaaca dhex ugu ciyaaro, inay soo qaataan ayay rabaan. Sidoo kale Murillo ayay rabaan inay soo qaataan kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa la xiriirinayaa difaacyo dhowra, waayo Chelsea waxay rabaan inay markaana ay keensadaan ciyaaryahan Premier League proven ah, Premier League fahansan, experience ah, difaacyada wax kusoo kordhin kara. Qorshahooda labaad ee difaacana waxaa waaye lagu leeyahay inay koob adduuna indheeyaan ee daawadaan, kadibnana difaaci fiican ay soo baxaa inay markaana ay soo qaataan ayay rabaan kooxda Chelsea. Marka alcumuum, qorshahoodii labaad ee kooxda Chelsea wuxuu yahay inay soo qaataan nin difaac experience ah oo Premier League proven ah iyo difaac kale oo lagu kaabi karo labadan difaac ee markaana ay imaan doono kooxda Chelsea. Saas ayay rabaan inay markaana ay soo qaataan kooxda Chelsea. Qorshahooda koowaad waa inay ciyaartooy iska iibiyaan, qorshahooda labaadna waa inay soo qaataan ciyaaryahan difaaca. Sidoo kale attacking ayay rabaan kooxda Chelsea, dhinaca weerarka, weliba garabka midig especially. Waxaa lagu leeyahay Garnacho iyo Gittens labadooda ma anfacayo kooxda Chelsea. Waxay rabaan ciyaaryahan garab weyn ah, soo dumin kara, soo gali kara, xaaladaha markay adkaadaanna furfuri kara ayay rabaan inay soo qaataan kooxda Chelsea. Marka anyway, dhinac walbo markaa ka fiirisa kooxda Chelsea, suuqan wuxuu noqon doonaa suuq jaame. Waxaa lagu leeyahay golaaye ayay rabaan inay soo qaataan. Golaayaha lala xiriirinayo waa golaayaha kooxda labaad ee dhinacay markaana ka ciyaara horyaalka Faransa, Strasbourg maalala kooxda aan u malaynaa oo milkiilaha kooxda Chelsea leh kooxdiisa labaad ee horyaalka Faransa ka ciyaarto, golaayaha u ciyaaro ayuu rabaa inuu soo qaato. Dhinacay difaaca dhexane ilaa shan dooq ayay haystaan. Murillo ayay haystaan, Van de Ven ayay haystaan, Van Hecke ayay haystaan, maxaa la difaacyo kale oo Premier League ka ciyaaro ayay markaana inay dheenayaan. Difaaca labaad ay soo iibsan karaan waxaa lagu leeyahay waa inay koob adduun inay dheeyaan, difaacay soo baxana ay markaana ay soo qaataan. Marka alcumuum, Chelsea suuqeeda sanadkan wuxuu noqon doonaa suuq indhaha lagu hayo, weliba si gaara especially loo fiirin doono arrinta Enzo Fernandez. Ma ka tegi doonaa kooxda Chelsea Enzo Fernandez? Haddii golaayo fiican loo keeno, difaac fiican loo keeno, waa sii joogi doonaa ayaa lagu leeyahay. Enzo wuxuu rabaa mustaqbalkiisa inuu u hibeeyo Chelsea, laakiin dhibaatada ka hortaagan waxay tahay kulamada waaweyn ee la rabo in lais adkeeyo kooxda uma dheeleyso mas-uuliyad inay qaadaan, kooxda uma dheeleyso inay dagaalamaan. Haddii ayaga ay dagaalamaanne, gadaal waxay ka noqonaysaa kuwa eber. Marka wuxuu leeyahay Enzo Fernandez, ani haddii aan joogayo, difaac iyo golaayo fiican waa in lii keenaa, waa sii joogaa, laakiin haddii la keen waayo, mustaqbalkayga kooxda Chelsea mugdi ayuu sii gali doonaa. Enzo dooqiisa waa intaas. Maantana waxaa shaqshaqeynay Qorshaha suuqa kooxda Chelsea iyo xagaagani Chelsea-na suuqeedu wuxuu noqon doonaa mid jaama. Bye bye saaxiibayaal, see you next video.